Hello, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran, asxaabteyda see tihiin? Waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan, dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Soomaali Barbie kusoo dhawaada. Asxaabta, waxaa rabay inaan maanta idin gudbiyo hadal yar oo sweet ah, madigu badanayay. Maxaa lahay, aa rabay inaan idiin soo gudbiyo, but please, maxaa lahay, haddaa ku cusubtahay channelkayga, subscribe hoose noo taabo, like and share. Qofaa idhibooyaa rabaa ina caafid fiirinoya. New family addition to our family waaye ay dhibooyo. This is our baby far Simba. Simba dhibloo waa gadaasha fadhiistaa. Asxaabta, waxaa rabay inaan idin dhaho YouTube hadda waxaa ka socota ololeyn. Dhalinyaro badanaa soo baxay, ma og inaa aragteen in kaleete, oo wadankii, wadanka horumarkiisii. Dhalinyaro xataa waxaa jirto dadka wadanka caaya, xataa comment u qoro ama dhalinyaro ka hadlo. Dadkii waxay noqdeen wadaniyo, wadanimadii soo badanayso, qabyaaladii iyo qurankia laga sii dabajarmaya. Marka maxaan lahay, dhalinyarada hadda waxaa laisla wada arkay waxyaalo badan oo qaladaad ah dumarka ay sameynayaan. I really wish videogan Dumarland inay arkaan igana oo afaarahan laga soo hadlo. Dumar badan oo waxaa la sheegay dhinaca qabyaalada wax ku bixiyo. Niman oo waxaa jiro iska hadlo, aniga amnaakana name names. Niman waxaa jiro qabyaalada ka hadlo, qurunka ka hadlo, dadka oo ummadda Soomaaliyeed raba inay isku diraan. Dad oo waxaa la arkay labo calante kala qaataan ama labo madaxweyne inay kala qaataan, isbarbar dhigayaan, saasay u lacag ku cunayaan. Qaar baa qabyaalad lacag ku cunayo. Guess who's funding all this man oo waxyaalahan sheegayo oo dadku dulminayo oo dhalinyarada isku diraayo? Dhalinyaraha waxaan fiirsanayso 1000 qof oo dhalinyaro markay ku fiirsato, ama Hashiino Culeyta ama qof kale hate, marka lagu fiirsado aqoon iyo qabyaalad, adoo wadanka kursi ku fadhiisa, kursaan oo kale casiir cabayo, gurigaaga joogtid, aad dad isku dirtid, aad qabyaalad ka hadashid, waxaa ku fiirsanaya wiil wadankii joogo oo dana haysan, waxba haysanin, hirdadaf hortaayo, dad dilaayo, nafsadiisa dulminaayo. Yaa oynaa mataqaanaa? Maama oynayso ninkeeda laga dilaayo, wiilkeeda laga dilaayo, ama aabo maskiina oynaayo, gabadhiisa laga dilaayo, reerkiisa laga galaafanayo. Aan joogano Yurub, Americana, waxaa ka codsan lahaa inay fangareeneen siiba dumarka. Waxaa lahay dumar waxaa jiro Ilaahay wax siiyey, shaqaysto, ama raggooda oo taraaglaha ama iyaga xataa shaqaystaan. Waxaa la lacagta like crazy nimanka ugu diraan, hal diyaarad u diraayaan, hal libaaxay u diraayaan, $80 ama 100 ama $200 u diraayaan. Ninkii maanta raws kasii hadlaa, qaaqdad uu galaafanaa, rag islaayay. Waa ogey 30 sano dagaalaa dhacinta milyan iska laayay, dumar la dhibaateeyey, wixii uu iska galayaa ceynayaa. Wuxuu ka sheekeynaya wadanka kala go-iisa, wuxuu ka sheekeynaya wadan kala tafaariqiisa. Maxaa la rabaa? Dhalinyaradan isku keeno, wadankooda la jeclaysiiyo. Waa aragtay magafa dhibaatada dhalinyarada ku haysato. Walaaha daraad waxaa dhegeysanaya gabar ka sheekeynayso, Nasriina lahaa, wax loogu dara ma aqaan, habeen dhexaas ah. Waa ooye wallahi, waa ilmeeyey, been idin sheegaa, ilan tiraraq iga soo daadatay. Waxay ka sheekeysay iyadoo laba cunug inay tahriib soo galeen, gabar iyo wiil ahayd, gabadheeda gabdho la socotay ugu dhiibatay ee ka luntay tahriib dartiisa. Meeqa dhibaataa ku maqalnaa tahriibka? Meeqa dhibaataa ku maqalnaa? Intee qofaa ku dhimatay? Intee qofaa ku dhibaatood? Intaas maxay usoo cararayaan wadanka? Waxay kaga soo cararayaan dil, rafaad iyo dhac, inay horumar gaaraan iyo shaqo la-aan, inay horumar gaaraan wadankooda, horumar isku karsa. Maxaa loo baa wadankaa? Nin ragaa dhista, facaga ah, awoogooda ka fikiri u dhisay. Adi maxaa lagaa rabaa? Inaad fikradaas ku taagnaatid, meel kasta aad joogtid, wadankaaga ka fikirtid, aad dhisatid mustaqbalkaaga. Waxaa la rabaa marka adna wadankaaga inaad dhismihiisa, horumarkiisa ha ku dadaashid, ha ka fikirtid, ma aha tafaariqiisa. Dumarka marka, maadaama dumar aan ahay, hooyo aan ahay, walaal aan ahay, ummadda Soomaaliya walaal ahay, dumarka waxaa ka codsan lahaa walaalahayga, lacagihiina waxyaalahan oo kala geliya, barfuumo gata, dhar gata, ismashquuliya, timihiina ka shaqeeya. Alaabtan timaha waxaa dhabarkaa lagu geynayaa, alaabahan oo kala gata, ilmihiina qalimaan buwaag ugu gada, ismashquuliya, nafsadiida horumar gaarsiiya. Lacagday kaa badatay, diyaaro raac, doon raac, nafsadaada horumar gaarsii. Halahaasaa dhihi lahaa.